Waa hadeeya teestuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Xildhibaan Cumar Nuur Xasan Waaye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in arinta Korneyl Cawil Siciid Caare oo hore uga goostay ciidamada Somaliland ay maalinka beriya soo dhammaanayso ama maanta, islamarkaasina ay ku soo dhammaanayso jawi nabadeed iyo isafgarad. Xildhibaan Cumar oo arrintaasi isagu faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, arrinkaasi waa sidaa u sheegtay oo arrin muddo soconayay buu ahaa. Rag badan baa ku howlanaa oo kollayba xagga beeshiisa ka soo jeeda ninkaas korneylkaas. Waxaan ku rajo weynahay inay maanta ama berri soo gebagabowdo, kuna soo gebagabowdo wanaag iyo wadatashi iyo nabadgelyo inay ku soo gebagabowdo aanu aad iyo aad u rajaynaynaa maanta iyo beri soo dhammaato, kuna soo dhammaato wanaag iyo is-afgarad.
Halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?